Guddidii loo xil saaray soo qaabeynta maamul loo sameynayo deegaanada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle ayaa waxay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa warkaasi nooga soo diray Nairobi wariye Siciid Nadaara.
Guddigan oo loo xilsaaray inay soo gebagabeeyaan sidii maamul loo dhan yahay loogu sameyn lahaa Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle ayaa soo gebagabeeyey howshoodii. Dadka goobta ka hadlay ayaa waxaa hadalladooda ka mid ahaa.
Guddiyadii loo saaray maamul samaynta gobollada Sanaag, Sool iyo degmada Buuhoodle iyo inta ay degaan beelaha Soomaaliyeed ee ku abtirsada gobolladaas, guddigii iyo komitigii ka shaqaynayay maamul samaynta gobolladaas. Murwooyin iyo mudanayaal, aad baan idiin salaamayaa. Waxaa baryahaas dadka Soomaaliyeed ay maqlayeen in gobollada loo sameynayo maamul, laakiin maanta ka hor si gaargaara baa loo qabanayay, laakiin maanta wax guddiyadii oo isku dhan ayaa maanta shirkan jaraa'id ku saabsan yahay inay caddeeyaan mowqifkooda iyo meesha wuxu marayaan. Mowqifkeennu waxa weeye in gobolladaas lagu heshiiyey, dadkan meesha fadhiyaa dhammaantood iyo inta annagana soo igmatayba, in maamulkii la sameeyo waqti aan fogeyna, maxaa la yidhahdaa, processkii u socdo, qorshihii uu diyaarsan yahay, road mapkii uu diyaarsan yahay, mainly dastuurkii diyaarsan yahay, la dhisi doono sida ugu dhaqsaha badan.
Labada gobol iyo degmada dadka ka kooban ama ku nool ama u dhashay maamul bilaaw ah oo from zero ah oo aan ahayn maamul jiro lagu biiraayo inuusan jirin. Sanaag iyo Sool iyo degmada Buuhoodle ay doonayaan maamul cusub inay yegleelaan, muddana la soo waday, meel fiicanna ay marayso.
Guddiga kan iyo shirka kan waxaan ugu magac daray shirka jaraa'ida midnimada gobollada Sanaag, Sool iyo Buuhoodle. Waa guddi isku dhaf oo midaysan. Sida guddigu u midaysan yahay baa gobollada iyo degmadaasina ay u midaysan yihiin.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, sidii hore loo sheegay, aan ku adkeeyo in arrintani muddo soo socotay oy tahay wax ay dadka rabitaanka ay ku salaysan tahay rabitaanka dadka degan Sanaag iyo Sool iyo degmada Buuhoodle. Waa arrin runtii 25 sannadood soo rafanaysay. Waa arrin aad iyo aad loogu baahan yahay. Ummadda Soomaaliyeed baa u baahan, dadka meesha degaanadaas iyo gobolladaas ayaa u baahan.
Waxaan taabanaya oo keliya oo maanta chance weyn noo ah oo farxad noo ah. Waxaanu soo qabanay shirar fara badan oo saddex iyo afarba gaadhaya oo aanu warbaahinta u gudbinay, oo dadkayga adduunka dabadiisa jooga aanu u gudbinay, oo dhismaha ka jira gobolladaas aanu u gudbinay. Tani maanta way ka duwan tahay kii, waa nasiib gaar ah. Waxaa weeye labadii qolo, gobollada Sanaag iyo Sool iyo degmada Buuhoodle iyo dadweynaha kale ee ku dhex jira ee Soomaaliyeed ee hawshan halkan aynu la u fadhino wax ku leh, intaas oo midaysan oo wada fadhida maanta oo aan lahayn qolo hebel baa maqan baa maanta aynu ku kulanno.
Waxaan kaloo soo dhaweynayaa shirkii ay hore ku qabteen isimada, shirkii jaraa'id ay ku qabteen waan soo dhaweynaya, qodobada ay yidhahdeen aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa maamul samaynta labada gobol iyo barka.
Maxamed Filibiin, Somali Channel, Nairobi.